Ilaalsado firjigiisa yaa iga balan qaaday? Anigana aan u balan qaadee jano. Ilaan meesha waxaan ka fahmaynaa carabka iyo firjiga inaysan ciyaar ciyaar ahaynin, waxyaalaha naarta lagu galo wax u horeyn ayaga inay yihiin. Sidaa daraaddeed nabigu marku wuxuu leeyahay, yaa iga ballan qaadaayo carabkiisa qabanaayo oo ka ilaalanayo hadallada waxba tareen iyo hadal asiga dhibaato u keenaya qof, firjigiisana ka ilaalanayo xaaraamta, anigina waxaan u ballan qaadaa qofkaasa jano, buu yidhi nabigu. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa carabka inuu yahay, yani inuu leeyahay halis inuu leeyahay. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii rumeeyey Ilaahay iyo qofkii rumaysan maalinta aakhiro, falyaqul khayra, khayr ha ku hadlo, ama aw liyasmut, ha iska aamuso. Sabab, yacni carabkaas haddii aad xasuusatid Allah iyo haddii aad xasuusatid maalinta qiyaamaha, aadna rumaysatid maalinta qiyaamaha, wax allaal wixii dhacaya haddaad rumaysatid, carabkaada waxaa markaas yani mustaxiil noqonayobo wax xun inaad ku sheegtid. Laakiin qofka markuu carabkiisa wuxuu ku hadlayo waxaa waaye waa maruusan xasuusanaynin aakhiro iyo Allah uusan xasuusanayn. Laakiin qofka markuu xasuusin yahay rabbigiisa oo dembi markuu sameynayo ama carabkiisa hadalku uu ku hadlaayo hadduusan ahaynin midaan meel ku saabsanaynin uu Allah u xasuusin yahay, qofka hadalkaas kuma hadla. Marka waxaa loo baahan yahay carabkaada yani inaad ku sheegtid wax kheer ah ama inaad iska aamusid, sidii hadda rasuulku na amro. Weli rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, asigoo na baraayo carabka halista uu leeyahay, waxaa la yidhi, yani nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacbaa'a kullahaa tukafiru lisaan. Bini aadamku subaxdii waaga markuu u beriyo, xibnahoo dhan way imaanayaan, carabkay u imaanayaan. Inta xibnood oo bini aadamka ka kooban yahay kulli way soo wacanayaan, waxayna isku imaanaa carab, carabkay dhaarinayaan. Marka fa ina alacbaa'a kullahaa tukafiru lisaan, subax kas waaga markuu beriyo xibnaha waxay dhaaranayaan carab. Markaasay waxay leeyihiin, ittaqi Allah, Ilaahay ka cabso. Sabab, fa innamaa naxnu bik, annaga adaa kugu sugna. Adiga haddaad xumaan samaysid, annaga waa kaasoo dhibaat baa xumaanta adiga aad samaysa annaga waana saameyni. Markaasaa weli waxay leeyihiin, fa in istaqamta istaqamna, carab yahow haddaad toosnaatid annaga waan toosnaanayna. Carabkii haddii uu toosin yahay oo laga ammaan helo, xibnahaadina ammaan bay ku helayaan. Markaasay waxay leeyihiin, wa in icwajajta icwajajna, carab yahow haddii aad qalooc samaysid, aad qaloocsanaatid ood wanaaggii ka leexitid, annagana waanu qaloocanayna. Marka dhibka intiisa badan annaga na gaaro, carabyahow adaa noo keenee, haddaad carab tihid noo ilaali, Ilaahay ka cabso, na ilaali, toosnaa. Subax kasta waaga markuu beriyo xibnahoo dhan carabkay u imaanan, wayna dhaaranayaan, waxay leeyihiin, Ilaahay ka cabso. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Dhibaatada carabka uu leeyahay. Haddina waa laguu sheeguba carabka waxyaalaha naarta lagu galo waa wax ugu horeeyba asiga waa baa lagu leeyahay. Marka qofka wax walo yani markuu wax xamanayo wuxuu wax ka xamanaa carabkaas, markuu wax caynaa carabkaas wax ka caynaa, dhibaata badan baa carabkaas lagu sameeya. Sidaa daraaddeed marka carabka aafaad fara badan buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay carabkaasa inaad ka ilaalisid wax kasto aanba waxba taraynin. Maxaa yeelay qofka muslimka ah iimaankiisa wuxuu ku toosaa, buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qalbigiisa inuu toosnaado. Qofka muslimka iimaan toosan uu leeyahay waxaa la dhihi karaa qalbigiisa markuu tooso. Qalbiga bini aadamkana wuxuu ku toosi karaa carabka markuu tooso. Rasuulku wuxuu yidhi, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu. Qofka addoonka ah iimaankiisa ma toosno, ma dhammaystirna ilaahay qalbigiisa uu ka toos.